Allahumma salli calaa Maxamed. Hoode ho, hoode ho, hoode ho, hood. Waad gacmalaada ba ismana dadku ma ka maqlaa. Waad gacmalaada wax alla wixii ka soo baxaan qabtaa. Dhuxulna shiday, 10 gadbadood baa shiday. Maad iga rumaysa? 2500 baa laga shitay gadbad. Dee lacag badana, haa, lacag badana, haa. 5000 baa 50,000 u dhigmanaysa, haa. Dukaan yar buu leeyahay, caguhu ku shaqeeya, labada cagood garbuhu go'an yihiin. Waa nin Etoobiya u dhashay. Labada cagood buu ayuu kugu soo saaraya sigaarka, uu kugu soo saarayaa wax walba uu lacagta ku tirsanaya. Marka anu eeg, laxadaantu maaha gacmaha iyo lugaha iyo waxaan, waa qalbiga laga laxabeelaa.
Daawade, qof kastoo Hargeysa ku nool aba magaalo ku nool subax wuxuu shaqo tagaa siduu maari lahaa noloshiisa, si uga maarmo inuu qof kale noloshiisa ka maarayo. Haddaba sheekadeen waxay khusaysaa Khaliil Axmed Cumar oo qaba baahiya gaarka ah oo ay gebi ahaanba labadiis gacmood ka maqan yihiin, balse nolosha iskuma dhiibin oo waa uu shaqaysanayaa, waxaanu ku shaqaystaa softigan. Xaggan waa waddada labaad ee magaalada Hargeysa marta ee ugu weyn ee uguna jaamsan. Way walaal, ugu horreyn ku soo dhowow MTV, bal magacaaga noogu bilow.
Khaliil Axmed Cumar Qulle.
Khaliilow, subaxdii shaqadan goormaad soo gashaa, xilmaase kala raxdaa?
Waxaan ka rawaxaa kolba suuq waa nooc. Waxaan badanaa waxaan soo galaa 7da amba 6dii barka ilaa labadana waan ka rawaxaa.
Labada duhurnimo?
Haa.
Marka waa xilliga suuq intuu jaam yimaad?
Intaa uu jaamka iyo gawaaridu labada yar gabagabowdaayo, dee wixii wax qaylaadu fadhiistay wax hurdo taga la noqdaa. Haa.
Marka intaasaad shaqaysaa?
Intaa ilaa 7da amba 6dii barka ilaa iyo 2da duhurnimo intaasaan shaqeeya.
Way Khaliilo, waxaad noo sheegtaa bal masaafo intii leg baad aad ilaa xaggan aad kusoo gaadhaa, ilaa intii leg wasoo?
Ilaa waxaan ka imaadaa magaalada koolida Sheekh Cumar, xaafadda la idhaa. Xaggana waan imaadaa.
Xaggana waad timaadaa?
Haa.
Waad ka shaqaysaa?
Haa. Markaa Togdheerna waan imaadaa.
Way Khaliil, waxaad noo sheegtaa dadka iyo adiga, yacni dadkan aad u shaqaynaysa ee aad u geynaysa alaabta.
Bulshadaydu.
Bulshada sideed ugu adeegtaa bal?
Wallaahi bulshadaydu 100% aad buu fiicanta, 100%. Iyagoo haysta iga iibsadaan welibana, ha igu sii taageeraan. Ha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya bulshadayda. Iminkana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad. Nin walba ninkiisu baray tikaaraa meherada ila koriya, soo dhowaada. Iibka aan ballaadhin, waan ballaadhinayaa. Bogos baan ka bilaabay 10 midha, waa anigaa 40 midh baan ku iibiyaa, kolkol 60 baan ku iibiyaa midh oo nooc walba leh.
Marka waxaad leedahay
Soo dhowaada, haa, soo dhowaada 100%. Meherada ila koriya. Ninba maalin unbuu magaranaysaa aw suuqiisa wanaagsanaadaa. Markaas suuqa insha Allah bidnillah kale suuqayguna aad iyo aad baan ugu rajo weynay inuu heer sare aan gaadhsiin doono.
Way waxaad noo sheegtaa bal dadkan, yacni kuwa sidaad ku diray ma kuwa kaash ku dhiibaya?
Waa caadi, waan ka qaataa.
Sidee bal?
Waan kuri kaashka ma tirsaa, kama tirsado. Waxaan halhayn aan u idhaahdaaba, maxaad ka tirin tagbe tagbe, maxaad ka tirin ambaa dhin hataa mayaan dhinaan.
Ay Khalido, bal waxaad noo sheegtaa horta qoys ma leedahay?
Qoys waan leeyahay. Waa toddoba carruur carruurtayda.
Maasha Marka ma imse reerood ma reer?
Haa. Saddex reeraha, saddex baan guursaday.
Saddex reer bal.
Haa.
Maasha Allah.
Waa iminka mid baan laakiin hayaa, tii carruurta waaweyn haysatay baan Haa.
Waa haysatay. Carruurta adigu kala leegin malaha?
Walla inankaygu surwaalkiisa waan kala xidhanaaba.
Waa weynaadeen.
Haa, waa nin weyn.
Maasha Allah.
Haa.
Way caqabadaha bal ka war, caqabadaha aad subaxdii la kulanto oo kale.
Wallaahi waxba lama kule, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mootaan kiraystaa, calimataan baan ka soo qaataa, $2 baan siiyaa. Wadiga arkayda iminkana ka degay. Haa, daqiiqad jaam ma gashay iyadu macalimoogti.
Jaam ma gasho.
Tira markiiba ay keentaa. Yaa intaas suuq yahaan ka gaadhsiistaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, masaariiftaydii waxayga arrimahayga oo dhan waan daboolaa. Ilaahay baa mahadda iskale.
Maasha Muddo intee leeg bal ka war, muddo intee leeg baad ku jirtay?
Haa. Iminka in dhowr bilooda.
Oo dhowr bilood.
Haa, waxaana leeyahay kuwa gacmaha qaba iyo kuwa aan gacmo qabinba, laxaad la'aantu maaha gacmaha amba lugaha amba indhaha maaha, waa qalbiga.
Maana.
Markaa nin walowba waddankeenna ninkii baalash qaata wuu ka dhargaya, ninkii kaaryoorka masaariiftiisa uu ka helaya. Bilaa camal baan nahay, wax innaga xaragayna shooni ka fatoosh. Hadday laakiin shaqaysanayna wixii kaa soo horbaxa baad qabanayso, dee masaariiftaada maad weydeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarteenna shaqaysta, shaqaysta, xoogsada. Hebelow nina hebelow wax isii iyo shaxaadii waxaan waa boysnimo. Marka shaqadaa macaan macaan, dhididkaaga macaan 100%.
Waxaad noo sheegtaa tan ma tii ugu horeysa qabataa mise shaqooyin hore soo?
Ilaa koley baan ahayn jiray, 40 marduuf baan iibi jiray.
Muddo intee leeg waa shaqaynaysa?
In badan xisbigaan ku iibi jiray. Haye.
Marka waa imika waa qaadka ka soo dhacday xaggana.
Haa, noociyaan arkabaan waan ka shaqeeya, aan ka shaqeyn karo. Waxaasaad waad gacmalaada ba ismana dadku ma ka maqlaa. Waad gacmalaada wax alla wixii ka soo baxa waan qabtaa. Dhuxulna shiday, 10 gadbadood baan shiday.
Maad iga rumaysa? Wallahi aan shiday, wallaahi. Hay, oon soo saaray gaadhigii iyadoo kala go'an, oon markaan imid oo bahladii sanka dhaadheer ay soo galeen oo ay igu jabtay. Barigaa waxaa ahayd 1000-ka shilin awdeel wax weyn. Haa, 2500 baa laga sitay dad dee lacag badana. Haa, lacag badana. Haa, 5000 baa 50,000 u dhigmanaysa. Haa.
Marka dhuxulna soo shiday.
Dhuxulna soo shiday. Marka eeg wax walba beera, marka miyiga tago beerahan ninka xamaleem layma mogo.
Waxaad ugu dambeyn maxaad dhalinyarta tadaariyo talsin lahayd?
Waxaan leeyahay shaqaysta, shaqaysta, shaqaysto. Nin walba kii cagaha go'an fadhiga intuu dee ehelkiisa u yeedho, loo sallaxo, fadhigiisaa ku iibsado. Dukaan kan bartan heegada fadhiyaaba dukaan yar buu leeyahay, caguhu ku shaqeeya, labada cagood garbuhu go'an yihin. Waa nin Etoobiya u dhashay, labada cagood buu ayuu kugu soo saaraya sigaarka, uu kugu soo saarayaa wax walba uu lacagta ku tirsanaya, cagihiisana uu Ilaahay uga dhigay jeedal. Marka anu eeg, laxadaantu maaha gacmaha iyo lugahaya, waxaan waa qalbiga laga laxadbeelaa ya. Markaa nin walba halkaas dhugun buu yaalaa, saaxiibkayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.